Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada asxaabay barnaamijkeenii subaxnimo maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 5ta bisha Agost sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a Gaza oo la sheegay in laga riday madaafiic fara badan oo lagu garaacay goobaha ay Yuhuuddu degan tahay ee ku dhow deegaanada Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu arkay hawada Bayruut. Sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un jeegaxeerka ayaa sheeko la yaab leh oo warbaahintu aada u hadalhayaan maanta ku dhaqaaqay oo sameeyey, iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Sidoo kale dadkii Yuhuudda ahaa ee u safrayay Israa'iil ayaa la sheegay inay tuban yihiin oo ay dhooban yihiin eeraboorada caalamiga ah, kadib markii diyaaradihii waaweynaa ee tegi jiray Israa'iil ay sheegeen in ay joojiyeen safaradii halkaas, iyadoo laga baqayo Israa'iil in cirka iyo dhulka iyo meel walba laga soo weeraro xilli kasta. Waxaana laga baqayaa weerarka inay fulin doonaan Iiraan iyo awlaadeeda. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe barnaamijkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaaray meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii subaxnimo. Waxaynu kusoo ururinay warbixinada wararkii ugu waaweynaa ee dhacay xalayto intii aynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa. Haddaba saakay waxaa la sheegayaa in Gaza laga soo riday gantaalo tiro badan oo lagu weeraray gudaha dadka Yahuudda goobaha xoogga lagu dejiyey ee ku dhow magaalada Gaza. Haddaba warbixin laga qoray sheekadan ayaa waxaa leeyahay 15 gantaal ayaa laga soo riday magaalada Gaza, waxaana lagu weeraray goobaha Yahuudda xoogga lagu dejiyey ee u dhow Gaza. Kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iil ayaa sheegay in 15 gantaal laga soo riday koonfurta magaalada Gaza, kuwaasoo markaa lagu weeraray deegaanka la yidhaahdo Gulaaf Gaza ama deegaanada ku hareereysan Gaza. Waxaana la sheegayaa dhinaca bariga Khan Yunis in ay howlahaasi ka dhacayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa 15-ka gantaal in laba ka mid a ay soo rideen gantaalaha ka hortaga, laakiin waxaa la sheegay 13 kale inay gudbeen oo ay ku dhaceen gudaha goobihii lasoo weeraray. Waa tahay marka arrintanu, sheekadanu waa tijaabo. Ogaada, tii Xisbullah habeen hore 50 ay soo riday, dhowr iyo tobanaa la qabtay, intii kale way xarootay, way ku dhacday. Hadda Gaza waxay soo rideen 15, laba xabo keliya ayaa kanaalada ama warbaahinta Israa'iil ay leeyihin laba keliya la qabtay, 13-kii kale way soo gudbeen, way ku dhaceen meeshii la rabay. U fiirsada. Marka waxaan leeyahay waxaa qiimeyn ku socota maalmahan hanaanka difaaca Israa'iil ma ka hortegi karaa weerarada lixaadkaas leh? 15 gantaal laba hadduu ka qabtay oo 13 ku dhacday, marka tabartu waa yartay leeyihin. Waxaan dabagalay oo baaraya oo daba socda oo ceebtooda bannaanka keenaya waa warbaahintooda. Ogaada, waxay leeyihin 15-kii gantaal maanta laga soo riday Gaza oo saakii laga soo riday, 13-aa ku dhacday, laakiin ciidanku waxay sheegeen 13-ka inta badan meel cidlaa inay ku dhaceen. Laakiin dadku way doodayaan, warbaahintu waxay leedahay meel cidlaha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, san shan iyo 13-kiisoo maydaan qaban waayin adig. Marka arrintaasu marka khubaradu waxay leeyihiin waa taagtiig qolo walba maray tijaabsanaysaa waxeeda, way fiirinaysaa aag kasta. Marka sheekadana waxaa leeyahay waxaa wada khidada guud ee weerarka ma saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan.
Marka Xisbullah way tijaabisay, qoladaana way tijaabisay. Mar dhow waxaa maqlaysaan kuwii Ciraaq iyo maaragtay Xuutiga oo iyaguna wax tijaabinaya saacadaha soo socda, oo iyaguna aaggii ay ka weerar tegi lahaayeen. Qolo walba marka aagaa la siiyey meeshaasaa marka adiku markuu weerarka weyn bilowdo aa ka gelaysaan waaye. Marka saasay leeyihiin khubarada. Marka hawshii weli marka wax weeraroo dhacay male, waa isla soconaynaa, laakiin weerarkaasu adduunka oo dhan baa isha ku haya, annaguna saasaa isha ku haynaa. Ma dhici doonaa, ma waqti kalaa, lama yaqaan. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin shaki kuma jiro waqtiga uu dhicayo, waa dhacayaa, laakiin waqtigiisaa la garanay. Awal hore waxaa loo sheegay aroornimadan saakay inuu dhacayo Isniinta ah, laakiin weli waxba ma dhicin. Marka hawshaa laakiin weli way nusan tahay, way socotaa hawshaas. Marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayno waxay tahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa iyaguna waxay bilaabayaan inay maaragtay tusaan Xisbullah iyo Lubnaan inay Bayruut iyaguna duqeyn karaan. Macnaha qolo walba waa istijaabinaysaa. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxaa lagu arkay hawada Bayruut. Bayruut waa caasimadda Lubnaan. Marka hawada Bayruut inay kasoo inta soo dul wareegeen ay kasoo tageen, waxay ku sameeyeen hanaan qaac ah oo macnaha qaac ay ku shideen, oo macnaha diyaaraduhu inay yimaadeen dadka lagu tusinayo. Macnaha haddaadna soo weerartaan oo Xisbullah ceshan weydaan, reer Bayruut adinkuna ma hoyanaysaan oo ma seexanaysaan. Saas waaye macnaha fariintaasaa la diraa. Ilaa hadda booloxooftadiyaa socota. Marka qoladana waxbay ridayaan, booloxoofto waaye, qoladanna waa iyaguna diyaaraday kicinayaan, waa idin dul taaganaha maalinkaa intaa in ka badan samaysaan, saasaa idinkuna aan idiin dul taagana, ogaada. Marka haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan, Aljaziira waxay leedahay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxay galeen oo ay maaragtay dul mareen hawada magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku xadgudbeen oo ay markaa galeen hawada samada caasimadda Lubnaan ee Bayruut iyo nawaaxigeeda, dhinaca koonfurta ayay maaragtay mareen. Marka waa kaas. Marka waxaa lagu leeyahay qoladana diyaaradaha sababtay Bayruut u geynayaan waxay tahay haddii Xisbullah ay Talaabiib soo weerarto ama wax dhibaataa ay noo geysato oo aaggiina reer Lubnaan wax dhiba nooga yimaado, annaga Bayruut waa duqayn karnaa, adinkuna waa idin duqaynaynaa, ogaada waayo. Marka meeshaan tahdiid wax liraa socdaa, waa laysu hanjabayaa, waa laysu cagajuglaynayaa. Waayahay. Haddaba marka waxaa noo soo socdaa laba qodob oo aada muhiim u ah. Dadkii Yuhuudda ahaa oo erebooradii caalamka saas u daadsan, cid soo qaadala, diyaaradihii way diideen, annaga Israa'iil uma socona dheheen. Warbixin laga qoray waan idin. Waxaa kaloo idin hayaa sheeka qosol badan oo uu sameeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, jeegaxiirka ninka la yidhaha Kim Jong Un. Waa noo soo socotaa, balse waxaynu ku yara nasanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaari, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Maanta oo Isniina, taariikhdu ay tahay 5-ta bisha Agosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo qeybihiisa ugu dambeeyay ayaynu ku jirnaa, qodobo muhiima noo soo socda. Marka waxaynu galaynaa erabooradii caalamka, dowladihii waaweynaa erabooradoodii waxaa buux dhaafiyey dad badan oo Yahuuda, caruur wata, maax wata. War maxaa dhacay? Cid noo qaada Israa'iil ma jirto waay. Haye, Israa'iil diyaaradihii waaweynaa ee tegi jiray kulligood way joojiyeen. Sababta waxaa laga baqayaa Israa'iil weerar culus in lagu qaado oo diyaaradahaasu wax noqdaan intii ay duulimaadka ku jiraan. Marka inta xaaladanu dhinac uga degayso, maaragtay, lama aadi karo, sababtoo ah Iiraan iyo awlaadeed waxa ay ku weerartamaan waa drones iyo gantaalo waayo. Kuwaasna diyaaradahana oo rakaabka wadaay way ku dhici karaan, wax kastaa dhici kara. Marka annaga saasaa loo joojiyay. Dadkii marka waxay tuban yihiin oo ay buux dhaafiyeen erabooradii, sawiraa laga soo qaado, waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintusoo warbixin arrintaa laga qoray warbaahinta Cibriga ama Yahuudda, waxay sheegeen 150,000 oo Israa'iiliyiin ah inay dhooban yihiin dibadaha eraboorada ku yaala kadib markii la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray magaalada Talaabiib, arrimo la xidhiira dhibaatada amni ee soo korortay gobolka Bariga Dhexe dartiis. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay in maalmahan cabsi weyn laga qabo gudaha Israa'iil in weeraro aargoosi ah uu ka yimaado Iiraan iyo Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, Xisbullah iyo kooxaha kale, iyagoo aargudaya madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo Arbacadii lagu dilay magaalada Tahraan. Waa tahay. Marka warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin Cibriga 150,000 oo qof aada dibadaha daadsan, wax soo qaadaa diyaarad ma jirto. Dadkii waa yaaban yihiin, sidee wax u jiraan? Diyaarad tegaysa Israa'iil ma leh, diyaarad kasta way baqatay. Annaga waa joojina. Waxaa ugu daran diyaaradihii Maraykanka, kuwii Ingiriiska, kuwii Yurubiyanka, kulli waa joojiyeen. Waxay idhahdeen khatarta 100% waaye Israa'iil dusheeda, saacad kastaa lagu soo di'i karaa sida roobkii. Marka annagu marka taas tabarteenna ma ah, diyaaradahayna rayidka ah hawshaa ma geli karaan. Marka Israa'iil ninkii idin geynaa, idin qaada, idinkay idin taallaa waayo. Marka 150,000 oo qof ayaa eraboorada adduunka daadsanaa lagu leeyahay, sida hadda Aljaziira ay kasoo xiganayso warbaahinta Cibriga ah. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena subaxnimo ayaynu gelaynaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ninka la yidhaahdo, waa jeegaxiirka, ayaa arrin la yaab la sameeyey. Nimankan Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi waxa waaye xiisadoodu ma dhammaato. Nimankii Kuuriyada Koonfureed ahaa oo Maraykanka iyagu ay islahaayeen waxay sameeyeen samaacado ayay waxay ku xireen baallayaal waaweyn. Samaacadahaasu marka xuduudda waa la caynaa. Marka dadaa soo fadhiisanaa waxay caynayaan nidaamka ka taliya Kuuriyada Waqooyi iyo jeegaxiirka iyo waxaanay caynayaan cunugan buuran tacbaanka ah, caqli badan ma jiro. Waa wax la yaab mogtahay, warbaahinta saa ugu saada waa yaabaysaa. Marka nimankii marka mikrofoonadaasaa cay loogu soo xiraa, caydaasaa loo daldalaa. Marka waxaa leeyahay ninkaan saan waaye, ninka idin xukuma waa saan, waa tuug tuug dhalay, waa gangster, waa alkoliste, wax uu qabto male, waa nin caqligiisu dhiman yahay, waa baac, waa nin waxaasaa la daldalaa layidhi. Marka samaacadaa lagu xiraa ninkii. Marka Kuuriyada Waqooyi waa daree mogtahay, waxaa layidhi caayaal baabah lagaaga dhigay, xuduudda dhan lama joogi karo, caydaadaa la maqlaa. Anima ay caynayaanuu yidhi haa, oo xuduudda dhan dhankeena kulli caydayda maa laga maqlaa? Haa. Wuxuu amar ku bixiyey gantaalihii ugu dambeeyey ee casriga ah in la geeyo xuduudda oo ciidanka xuduudda u jooga loo dhiibo. Wuxuu yidhi cay dambe haddee meeshaa ka soo yeerto, mikrofoonada cayda iyo waxaa dhanna inta burburisaan gudaha u geliyay gantaalahan. Nimanka aniga ee cayna Ninkaa marka maxyar ma u dulqaadan karaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan aragno warbixin cajiiba oo telefishinka Alcarabiya uu ka qoray sheekadan. Waxaa leeyahay, iyadoo ay sii socoto xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexaysa labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi ayaa Isniintan maanta ah ku dhawaaqday in 250 gantaal oo jiilka cusub ah ay ku wareejinayso ciidamadeeda ku sugan xadka u dhexeeya Kuuriya, iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay dib u bilowday dacaayadaha ka dhanka ah Kim Jong Un, iyadoo adeegsanaysa samaacado waaweyn oo lagu xiray xuduudaha. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in xafladda lagu wareejinayay 250 jiil cusub oo gantaalaha taatikada ah lagu wareejinayay ciidamada militariga ee ku sugan xadka ayaa lagu qabtay magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, iyadoo uu hawshaa kormeerayay hogaamiyaha waddankaas Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in aaladani ay yihiin hub weerar oo xeeladaysan oo casri ah, isagoo carabka ku adkeeyey inuu si gaara isaga u naqshadeeyey hubkan. Jeegaxiirka waxa uu hadalkiisa ku daray in daahfurka hubkan cusub ee lagu beegay xilli dalku uu sheegay inuu dhibaato soo gaadhay. Haddaba waxaa waddanka Kuuriyada Waqooyi ka jira daadad kusoo fatahay maalmahan. Haddaba Pyongyang ayaa ka shaqaynaysa sidii ay u xoojin lahayd awooddeeda militari ee dhinaca xuduudda, iyada oo Seoul, waa Kuuriyada Koonfureed, ay iyaduna dib u bilowday ololaheeda dacaayadaha ee ka dhanka ah maamulka Kuuriyada Waqooyi. Nimankan Kuuriyada Koonfureed oo Maraykanka ay xulufada yihiin, ninkan jeegaxiirka way yaqaanaan. Awal waxaa la samey jiray tababar military ayagii Maraykanka, ninkan gantaaluu tuuri jiray. Hadda samaacadaa loogu xirtay xuduudda oo waaweyn oo gudaha Kuuriyada Waqooyi laga maqlaa. Kuwa Kuuriyaana marka soo fariisanaa, dadku waa dad isla isku luqad waayo, isku wax waayo. Marka mogtahay markaa soo fariisan, ninka idin xukumaa waa nin saasa, waa nin saasa, waa nin saasa, waa isu dhiidhiibaya. Marka samaacadihii caay ah eber looga dhigay ninkan. Marka waa xanaaqano jaagixiir, waxaas ma u adkaysan karo, waa xanaaqa. Hadda 250 gantaal aa la geeyey, samaacadahaasi waxaan ma maqli karuu leeyahay, caayadaasi waxaasi nimankan hala aamusiyo. Marka nimankan maalin walba meelay ka taabanayaan jaagixiirka, isaguna waa sii xanaaqa. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin maalin uun meeshaas wax waa ka qarxi doonaan, waxay ahaadaan dagaal meeshaas waa ka bilaaban doonaan. Jeegaxiir haddii la taabtana wuxuu heshiis kula jiraa Ruush iyo Chines iyo waxa dhan, isaga meesha saaxiib la gantaalihiisa nuclearka iyo wixiisoo dhanna waa haystaa. Marka meeshaa waa lagu kala tegaa leeyahay. Jeegaxiir nin naxana ma aha, baarlamaan uu la tashanaa ma jiro, wasiiro uu la tashanaa ma jiro. Awoodda waddanka isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Macnaha qof kale oo war wax weydiinaa male. Saaka hadduu go-aansado inuu nuclear rido, isaga le waa rida, wax uu ka naxaa malaa lagu leeyahay. Haddaba barnaamijkaygii subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Weli wax weeraroo dhacay male, waa isla soconaynaa. Hanjabaadu way socotaa, wixii taagtaag iyo wixii oo dhan way jiraan, hawshaasoo dhan marka waa taagan tahay. Marka wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.